Tabaryaraa haysa Hirshabeelle, maxay dadkan u kala dhici la-dahay, maxay uga cadaalad samey la-dahay ayaa qalbiga nooga jirtay. Laakiin maanta waxaa noo caddaatay oo waadix noo ah Hirshabeelle inay la diriirsan tahay deegaankaas, dagaal qaawana ay ku qaadayso. Waxaan uga hadlaynaa dhibaatooyin soo naqnaqday oo dhulkaas ka jiray, laakiin hadda ay soo kicisay barnaamij khamiistii ka dhacay degmada Ceelbaraf agagaarkeeda. Dad oo dhallinyaraa oo wax magaradana ay sameeyeen, waayeelna una farin kuna farxin, ayaa waxaa maaragtay isu bedelay dhulgariir. Dadkuna waa isku wada sharaf, waa isku karaamo. Deegaankaas dhibaato badan ayaa ka jirtay. Dowladda Hirshabeelle noocyadeeda kala duwan ayaa dhib ku hayay, wakti dheerayna soo martay. Labada dhinacba dhibay ku hayeen, waydin dhexdhexaadinayna ay dhahayeen, heer wasiiray ku tageen, ballamay galeen, ballantii waa ka baxeen, ummaddii waa isii dishay. Haddana heer madaxweyney ku tageen iyo madaxweyne ku-xigeen, waxay maaragtay ballan qaadeen guddi in la bixinaayo oo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle uu hogaaminayo. Arrintaas war cad oo la ogada ogyaha waaye, waa ka baxeen. Haddana hadda bishaan aan ku jirno dad dhowr qofood aha lagu dilay maaragtay Ceeldheere iyo xoolahooda ilaashanaya. Dowladdu waa timid, waxay tiri 15-ka bishaan hadda aan ku jirnaa wax qabanaynaa, iyadoo ay kusoo biirtay dowladda federaalka ciidankeeda. Haddana waxa waaye waa ka baxeen dowladda federaalka, haddana warka waa ka baxeen, leanna iidaa laga ballanta qabatay, iidaana laga rabay. Dad marka dhalinyaraa oo intaas og hadday wax sameeyeen way ku qaldan yihiin, sax waaye. Dhiig muslin ma banaana, wakti kasta iyo goor kastaba ma banaana. Laakiin dowladdii ka dhigneeday hooye iyo aabe ka dhigneeday ayaa maanta waxay sameynaysaa ilmahaasu waxay sameeyeen wax kasii daran. Ciidankii qaranka oo maaragtay labada deegaan u ahay ciidan oo cadowga inay ka difaacaan la rabay ayaa bareer ugu dhawaaqaya inay qabiil difaacayaan. Dowladdii taliyayaasheedii kuwii nabad sugidda, kii militariga waa u tageen, waa ka hor wareegeen. Waxay Hirshabeelley tageen oo marka horeba aan aada uga shakisaneen iyo dhibkay hayso. Markii saas ay tagtay waxaan ogaanay ma tabaryaraa haysa Hirshabeelle, maxay dadkan u kala dhici la-dahay, maxay uga cadaalad samey la-dahay ayaa qalbiga nooga jirtay. Laakiin maanta waxaa noo caddaatay oo waadix noo ah Hirshabeelle inay la diriirsan tahay deegaankaas, dagaal qaawana ay ku qaadayso. Sababta waxaa caddaynaya ciidankii qaranka ayaa Jowhar maray, shidaalay ugu shubtay, buuranay xoolo ugu qashay, buundada Mahadaay ciidankii jooga ka wareega iidaa dhahda, ciidankaana maraaye. Ciidankuna cid qur-aan uma soo akri rabaan, xabaday wataan, dowladda hubkeeday wataan, inay dadku dilaayeenna sheegeen. Marka haddii taliyihii lugta maaragtay qaranka oo militariga uu celi waayey ee ka tegey, kii nabad sugidda uu ka tegey, dowladdii Hirshabeelle ay u xoolo qalayso, ay ciidan ku galbinayso, ay arooska dhigayso, ma hadday ay marsiisa ciidanka amarsiisa ka kala wareega ay dhahday. Maanta Na ay maaragtay Qurac Madoobe loogu xoolo qalay. Waxa ugu xoolo qalaane waa dowladdii Hirshabeelle. Baabuuray usoo qaaday. Saacadda hadda aan hadlayno waxay u wadaa meeshay sheegeen ciidamadaasu, aaggii dagaalkay u wadaa. Nin qora wata ee dhaaranaya ee codkiisa aan qarsan ee qaranka maaragtay hubkiisi wata ee dhahaya amba waa laydila amba waa laan tegaa, markuu tegaayo faataxamuu dad usoo saar rabaa, dadoo qur-aan usoo akri rabaa miya? Waa sheegeen daday dili rabaan. Marka dowladda waxaan ugu baaqaynaa, tii Hirshabeelle waaba aragnaa waxay sameeyhaysa, waa aragnaa. Dowladda dhexe hadday waxaas moog tahay ha iska fiiriso, hadday og tahane ha ku tala gasha. Marka dad inay baabi'isa inay rabto, dadkuna way nool yihiin, ayagaana maaragta tashanaya. Markaas hadday dowladda saas ka tahay, hadday laakiin qalad ay ka tahay oo si loo qaldowhayo, dowley waa lagu qaldowhayaa. Dowley indhahaagu ha soo jeedaano. Dadkii aad u maaragta sharafta aad ku leedihiin ee dunida aad u socotaan qayb kamid ahaa la rabaa in la baabi'iyo. Hubkii aad adinku aada soo gadeen iyo maaragtay ciidankii aad tababarteen ayaana raba inay maaragtay xabad ku laayaan. Haddaa taas he adinku maaragtay dowlo taas inay maaragtay u tafaxiidato sax ma aha. Laakiin hadday jawaab ka bixi weydo, ay arrintaas haki weydo, waxaan u fahmaynaa dadka deegaankaas hala baabi'i in la yidhahdo. Ilaahayna ma dhihin. Meeshaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.